Wiilkaygii 2da sano jiro ilkihii baa ka dhacay. Wiilkaygii yariiska ah ee quruxda badnaa axsaab intaas way ka dhacday. Xaggaa ilaa xaggaa way tolan tahay, xaggaa ilaa xaggaa way tolan tahay.
Walaahi bilaa Aasiya, markaan ku lahaa ilmahaaga iska soo kaxaysa, dadkan gaalada kuu dhaanta waa saa.
Maxaa moodaysaa aniga qalbigu waa ka dhintay.
Dadkan waa bahalo Afrika jooga. Walaahi waa bahalo dadka Afrika jooga, naxariis male. Gaalada ayna baacsanaysaa baa laynoo qaatay, waxay rabaan baa inaga yeelaan. Waxna ha ooyin walaasha, walaahi waxba ha ooyin, dadkan waa bahalo. Adiga haddaanay ku cunin baad nasiib leedahay.
Ilaahay islaan toona garan maayaan.
Wallaahi hadday ogaan lahaayeen Yurub dadka waxaa haysta, nolosha lagu nool yahay.
Haddaa ku tiraahdo hooyo saay saay, maxaa way haa ma saasaad samaynaysaa? In waxaa moodaysaa gabar inaba lagu soo balaandegayba inay noloshayda aniga dadkan ma garanaysaa ay usoo tushteen.
Dareemaya walaa, wallaahi Wallaahi waa qofkii sidiisii kale wadankan u noolaan la'yahay.
Ana dilo unbaa dhintaa.
Naa noloshii caadiga ahayd baa la wadi la'yahay, mise waaba qof dhibaato haysato garabkaaga baahan. Maanta waxay ahaayeen kuwii laabta inta ku garacdan ku odhan lahaa maxaad u baahan tahay, ilmahaagana baan kudhi sida boqorada kuugu hayn lahaa. Laakiin ka heli maysa. Anigu dadka wadankii jooga waan ogahay, maalintay kugu ciirsan tahay way yartahay inta aad ku fakanaysaa.
Waxaan arkay muuqaal islamarkaana gabadha Soomaaliyeed ee haatan aad daawanaysan ay leedahay. Muuqaalkan runtii aad baa oola yaabay. Bal waxaan rabaa qaybta comment inaa u fahansiisaan gabadhan cidday dagaal kula jirto waa ciddee, cidda ilmaha ka disho waa ciddee. Waxaa la yidhi gabadhan ilmaheedii baa waxaa qaadatay gaalo. Maya, ilmaheeda waxaa qaadan rabeen gaalo Yurub, si gaara dalka Jarmalka ayay joogtay. Ilmaheedii bay la soo carartay maadaama warqad loo keenay lagu wargeliyey ilmaha in laga qaadan doono. Ba waxay samaysay ilmihii bay la soo carartay, kadibna Africa ayay keensatay, hooyada dhashay ayay u keentay. Waa sidaan u malaynayo ama hadalka waa siduu micnaha ay gabadha u dhigeysay. Ilmihii marka Africa ay keentay ayaa la dilay. Ma la idbinayey, ma dirjirkaa loo geystay, ma garan karo. Su-aasha marka in la isweydiiyey ay qurux badan tahay ay meesha ku jirto waxa waaye, gabadhan haddii hooyadeed ilmaha u geysay, ilmahaas ayadu haddii loo geeyey, dilitaan aan tarbiyan ka ahayn miyaa la dili karaa? Marka aqligeena saliimka aan isticmaalno. Laakiin dhibaatada jirta waxa waaye, gabadhan Soomaaliyeed kuma diginayay oo hadalkan iyadu uma wadi, yaa qalad lii fahmin, si gaar weliba ayadu yaa qalad lii fahmin. Laakiin waxaan rabnay inaan isla fahno waxa waaye, social mediaha Soomaalida qaabka u isticmaasho iyo adduun kale qaabka looga isticmaalo wallahi way kala bedelan tahay. Sababta waxaad gabadhan inay nafisartaa TikTok ay soo gashay, waalidkeed wax ka sheegi oo ilmaheydii baa qaar ka mid ah qoyskii waa dileen oo dhibaateeyeen. Oo haddii qoyskaada ay dhibaateeyeen, naceebka adiga lagu qabo maxay tahay? Hooyada adiga kusoo korisay, ku dhashay, naceebka ay ku qabto maxay tahay? Waa su-aashaan aan isweydiinayo, qof kastoo caaqilna isweydiin karo. Iniga haatan i daawanaya qaar ka mid aan isweydiinay, aan idin weydiinaya, aan dhehe ma jirto sabab hooyada naceebka uma qaadi karto miis ilmaha adigu aad dhashay hooyada ma nici karto. Sababta waxa weeye, adiga ay ku dhashay ilmahaasi kaa jecesha, waa dhiiggeedi, waa dhacaankeedi. So marka hadda gabar baa live gabadha soo qabsatay, gabadhii bay micnaha dejinaysaa. Waxyaalahaas waa qalad, looma sheegayo, lama sii wareysanayo. So marka waxyaalahaas anigu kulley qalad ayaa u arkaa. Soomaaliyay, aan bedelno nidaamka isla markaana social media ku joogno. Dhib baa dhacayo, dhibaataa dhacayso. Nin la yidhahda CK baa waxaa arkay dadkan caanka ah ee social media joogo, laba qof oo kamid ah isqabsani, isagoo labada qof saddexii waaya, mid lamid bula jira, mid kamid bula jira. Hadda ka hor baa Asad Xaajow reerkooda si gaar ah ninkii Armena fuuso lagu riixa oo waxaa la gabar buu ureeyey, barnaamij noocaas kaleta ah uu ka soo hadlay. Dulmi waa loo geystaa, Malaysia waa aqaanaa, sidan baa lagu sameey. Nairobi ilmo Soomaali ka yimaadeen baa waxay ku istaageen calan oo dadka Kenyaanka ay leeyihiin. Waa lasoo fadhiistay. Ilmaha Soomaaliya ka yimaada xitaa markii la qabtay baaritaan lagu sameeyey, xitaa sharci maysan lahayn, baasaboorkii waddanka u imaadeenna uu ka dhacay. Maxaa lagu leeyahay? Tiimkaa zubay ahayeen, Soomaalida soo galootigay nacab yihiin, qof baa la dili, tiimkaa zubaa dilay, qof baa la kufsanay, tiimkaa zubaa kufsadeen. So marka waxyaalaha noocaas iyo fuustooyinka iyo waxyaalaha qaar ma wanaagsana.
Bal ka waran adigoo shakhsiyaal laba iyo saddex qof u jeedo, hadda intaad soo fadhiisato ummadda ka dhadhacsiiso in waxaas ay qabiilta waxaa sameynaya qabiil inay yihiin, haddana isloog yihiin. Laba wiil baa qalad sameyni, labadaa wiil qabiilkoodaa la sheegi, waxaa la dhihi laba heel qabiilkaas waxaa sameeyey. Waxyaalahaas marka wax soconaysa ma tahay? Ma ahan. Waxa micnaha naceeb keeni karo. Si gaar had markii la eego social mediaha 24 saac ugu dambeysay, aad waxaa loo hadalhayay Nairobi iyo dhibaato ka jirto. Waxaa leeyahay dadkii fanaaniinta ahaa muuqaala laga hayaa oo rakaata laga hayaa, muuqaalada micnaha anshaxumaa laga hayaa oo laga duubay, wixii wiilka lagu sameeyey ayaga lagu sameeyey. Waxyaala laga sheekeynaya Nairobi midda anagu joogin miya mise waa mid kale? Wallaahi baan ku dhaartay, waxyaalaha qaar ee la sheegayo 100% waa been. Nairobi qof Soomaaliya laguma dulmo. Haddii qofkaa lagu dulmane, dee laba qof oo cabtooy oo isdagaasho door isku qabsaday waxay isku sameeyeen ayaga u taallaa. Laakiin Nairobi magaalo Soomaaliyeed dadka joogana is jecel yihiin waaye, taasaa loo fahmo. Qodob waxaa jirta inaana ka hadlin aan rabin, laakiin maanta waan ka hadlayaa. Tiimka Zow daarta la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan idiin sheego tiimka Zow dhalinyarta ah waa dhalinyar la rabo magacooda in la dilo. Sidee magacooda loo dilayaa oo ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Means tiimka Zow waxa la yidhaha waa Ogaadeen baa la dhahay. Kenya waxa la yidhaha Ogaadeen baa u badan. Siyaasadda awood qaybsiga markay noqoto, Ogaadeenka micnaha siyaasadda ugu badan. Waxaa la rabaa marka Ogaadeenka in magacooda la dilo, Ogaadeenka in laga dhigo gangis, in laga dhigo dad dadka dilaan. Intee loo soo maraya? Tiimkaasi waa loo soo maraya. Waxaa arrinta ayada dhaqaalo ku bixinayo, waxaan idiin sheegaya xaqiiqa dhab oo markaan jirtaan idiin sheegaya. Arrinta ayada waxa dhaqaalo ku bixinayo dad siyaasiyiin ah oo Ogaadeen aan ahayn. Arrinta ayada waxa dhaqaalo ku bixinayo niman ganacsata ah. Hadda kiisaa dhacay sumeyn, kiiskaas meel xun ayuu marayaa, waa la isku raad joogaa. Waxaa la isku raad joogaa dadkan barabagaadhada wadaan ee shubdhiya wadaan ee beenta faafinayaan, cidda dhaqaalaha siisa ciddaasaa la raadinayaa. Soo marka waxyaalaha qaar ma wanaagsana. Dadka Soomaalida waa Soomaali, waa walaalo. Anigu ma jirto weligay meel reer tiimka Zulira aan ku taageeray, ma jirto. Laakiinse foostadan waa foosta bahdil ah, foostadan waa foosta la rabo qabiilka Ogaadeen kaliya in lagu bahdilo, mana soconayso. Qofka Ogaadeen ah hadduu qof kale wax kale kula imaado foosta ah, iska celi, dacwee, wax kasta ku samee, sharciga la istaag. Meesha ku kala baxaysaan sharciga ha noqdo. Yaa been lagu sheegin, yaa lagu samcadilin. Runtaa macnaha waxaa weeye, wallahi ereygaas wax waan ka xishooday intii arrinta ii socota, ma ka hadlin. Laakiin xaqiiqada dhabtu waxa waaye, qof kasta oo qof foosto ku riixa waa lala xisaabtami ama si gaara qabiilkaas u gafaa. Intaasaa muuqaalka saaxiib looga baxay. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xukulmay, anigoo Masreeya saaxiib yaal, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.